Annagoo reer Somaliland aan raalli ka ahayn inaad ilmaha Asma baxar geliso, in socialka Asma aad wacdo, inaad u wacdo qolada bahalka ilmaha qaadata intaad u wacdo. Waa lay dulmiye. Waxaan maqli jiray munaafiq iliniga. Dadka ooye u fiirsada, waa wada munaafiqiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, munaafiqu ilintu kama dhammaato, munaafiq ilini kama dhammaato. Waa run, waa mahmaah dhama. Waa dulmi, anaa nala dulmiyaya, ama nala dulmiya. Waaba shaqadaasay ku shaqaysataa, ku shaqaysan maysid. No, laguma shaqaysanayo. Joog, annagaa ku ceshanayna, annagaa ku ceshanayna. Asmay, waxaasaad ku shaqaysataa oo hinbeenbeena baad ku shaqaysataa iyo propaganda. Kuma shaqaysanaysa, annagaa kaa celinay. Ha been been iyo propaganda ayaad magaalada la soo gelaysaa. Inta 24 saco views baad raadinaysaa, 24 saco fideoyadaada in la daawadaad raadinaysaa. Naagta keliya ee kama sayrtaa tahay Asma sida 28,000 lay garaysa, anigana fideogayga 5,000 u daawada. Dagaalka ugu horreeya halkaasoo ka bilaabmay, moogta? Naagta ugu horreysay ee Asma markay gurigooda tagtay, xitaa waxaan idhi hadday ka xishoon weyday Salme, ma waxay ka xishoon weyday hooyadeedii bariiskiiyo baastada ay ka cuntay? Naagtii ugu horreysay ee waxaa tagta, inkastoo naagaha media joogaan waxaa kama xishoon, kama yaqisqudadaan. Naagtii ugu horreysay ee intaad Asma intaad halkaa iska qaadatay, adigiyo shaarbahu israacdeen oo aad tagteen gurigii inantii la dhihi jiray Salme, ood waxaan kuuri soo aragteen, ood soo qushuucdeen reerku nolosha ku nooliyey, aad aragteen Salme iyo ninku inay saa iskugu dhegayin. Cali, Cali, Salma, Cali, Salma, my sister, my brother, my love, my everything aad aragtay, waxaa tahay hinaasa intaad u dhimatay, qalbadii ku jabtay. Waata lagu yidhi shaqa buuriyeedka si wacan baad u qaban weyday, hawshii buuriyadana waad ku guuldaraysatay. Cancel, waata lagaa kansalay. Hayloobinta oo lagaa kansalay shaqa buuriyeedkiiba lagaa soo kansala. Shaqa buuriyeed gabadh laga kansalay baad masaad waxaad rabtaa iminkana inaad socialada wacdo abdu hundurata hundurata ilmata inaad tiraahid. Waxaasoo dhan waa laga taxadiray, qaali, waxaasoo dhan waa laga taxadiray. Ha ina wareerin, iska naso, dhulkaaga fadhiiso, iska jooji munaafaqnimadan. Munaafaq waxaa tay weliba aan laga munaafaqsanayn oo oohinta ku dhuunta, oo ummaddu inay dhibaatooda jecel, oo dadku inuu rogmado jecel, oo Salmi inay noqoto xanshash jecel. Saacadan naagta keliya ee meel ay Salmi ku cayday ilaa hadda Soomaalidu raadinaysaate. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddu waxay isweydiinaysaa: Salmi goormay gabadhan cayda? Salmi goormay cayda? Ha, annagun baa runta u sheegi karna in adeerteen sax. Runtaas wax iskugu yahay, maxaa wax la iskugu yahay hadayaan qofka runta u sheegayn? Ha, waa in runta loo sheega, sax. Maya, runtuba waa intaaba, waa inta wax la iskugu yahay. Runtaa laisu sheegay waayo. Eeg, moogta qofka bini aadam, walaal, calooshana yaraan mayso qalbiga. Mid baan kuu sheegaya, waxbaan ma yaraanayso walaalo, wax kastoo la sameeyey ma yaraanayso. Midda kale, imka kobcin baaba igu socota. Calooshan waxaan cay noqon maayaan cayda caadiga dadkii lahaaye baasha hoos seexanayay baa walaal caydii la yidhi ma laha. Ee walaalo, buryooyinka shaarbaha la watay ayaa la yidhi ma lahan. Cadalaa waa baamaalo, ciladeeda keliya calool tahay. Hadda kobcin baaba ku socota, beeris timaad ma maqasha? Beeris calooleed ba socota. Isku fiiriin adeer, kaalay, madowgaa dherarkaaga ah.
Walaalo, madowgaas, madowga jaakado badan oo madow haystaan. Madow ayaanta wuu ka bedelana.
Absolutely, haa, sax. Insha Allah hadday inoo yimaadaan.
Markay yimaadaan.
Ooda yimaado insha Allah.
Yimaadeen, soo maaha?
Haa galbi, insha Allah.
Markay yimaadaan waa laga
Waa mahadsanta inaadeer. Haye inaadeer macaa, aad baa mahadsanta. Haye boqoradaydii ya walaa, idhegeysta, habla inoo yimiye, idhegeysta walaal macaan, idhegeysta. Eeg, adduunyada waxa aan joognaa, adduunyada waxaan joognaa amaal loo soo qorayo 2026-kii, amaal calool weyn madis dhuubti.
Adeer, meesha waxaa laga wada hadlayaa kiisas culus ayaa laga sheekaysanayaa, iyo waxaa laga sheekaysanaya dumar failure kusoo noqday, buuriyooyin failure kusoo noqday, ku failure garoobay shaqo buuriyo. Dumarkii failuredka kusoo noqday ee habeenkiina u hoyda clubka ayaa laga sheekaynayaa, ee hoyga aan lahayn, ee ah muxuu ahaa waxaan meelaha wareega ya walaal ayaa laga sheekaynayaa. Calooshan amaal baa timi hadda, tima beerista madaxaad maqli jirtay, calool beeris baa annaga nagu socota hadda. Annaga caloosha beerana, dhakhtarka intaanu message qornaan dhanaa, "Please, waxaan rabaa inaan calooshayda kobciyo, seen u kobcin karaa? Ma igula talin kartaa qaababka caloosha loo kobciyo?" Dadkuna waxay u wacdaan in calool jaris, annaguna waxaan u wacnay calool kobcis ayaanu dalbanay. Annagaa digtoorada ugu sarreyna Yurub wacnay oo nidhi calooshaan rabnaa inaan kordhino, waayo qof waliba wuxuu history ku galay. Annaga ana caloosheeda waxaan rabaa in historyga adduweynaha ku galo. Dadkii cayda lahaabaa caydii laga soo jiidayaa, dad aan cay lahayn baa cay waxa looga dhigay calool weyn, candho weyn, atota utata. Cayi meel bay taallaa, tumniis bay cayi taallaa, inanta tumniiska qaadatay bay taallaa, inanta hilibka qaydhin Etoobiya ku cuni jirtay bay taallaa, inanta ubadkeedii iyo waxaan ku uri hadda maxay ahatay homelesska noqotay bay taallaa, inanta walaal macaanay aan iskala ogeyn bay taallaa caydu. Walaal, caydu hal meel bay taallaa, hal meel bay taallaa, laba meelood ma wada aadi karta caydu. Walaal, walaal, eeg, ifahan walaal, eeg walaal, ma taallo walaal. Inanta diintii Islaamka iyo tii kala toona aan lagu qabin bay taallaa. Ee walaal, ninka iskala tumanaysay, walaal, ninka lala tumanayay ayaa meel taalla. Eeg, hawshu halkaasi hadda taallaa. Ninkii lala tumanayo kusoo eriyey, maxaa ka xun tumasho lagu soo eriyey? Qalbi jab baa kugu dhacaya. Qabiilna ugu hiilin mayno annagu, qabiil ma rabna da walaal. 2000 iyo waxaad ku jirnaa 26 walaal, ma 26 ma qabiil ku hadli karnaa walaal? 26 annaga qabiilka ma sheekayn karno. In adeertayaanu ceshanaynaa. 3 cisho sariir kama soo kicin, hargabkaa igu dhacay, cuna xanuunkaa igu dhacay. Markii laygu yidhi in adeerta weliba shaarba soo eriyey bay qalbadu i jabtay. In adeertaa markii laygu yidhi waa homeless bay qalbadu i jabtay. In adeertaa markii laygu yidhi waxay seexataa clubyada bay qalbadu i jabta. Haye, maxaa maanta markaa annaga maxaa noo xala? Maxaa noo xala annaga? Intayadii dhammayd groupbaan ku wada jirnay, habeen oo dhan baan suwacayna. Maxaa xala baan leenay? Xalay maanaa seexan oo habeen hore maanaa seexan, dal iyo dibad kool baan isku wareerinay. Maxaa annaga noo xala? Ma kiiskan annagoo midda marka aan u waxaan ku gaadhay, maadaama ugu fudfududahay reerka yaga, inaan sheego wixii aan sheegi karo. No, Asmaa la rabaa in ilmaheeda iminka la qaato, Asmaa la rabaa. Waayo anigu waxaan iska jecel inaan hadlo, waayo haddii kale waan xanuunsanayaa. Hilibkaygan iyo calooshaydan weyn calool kale ii raacaysa, calooshan wax ku qarinaya ii raacaysa, khaanadii wax qariska mana qaadi karo, because lafahaygu inay jabaan baa risk u ahay, risk baan geli karaa. Ilaa xalay waanu ooyeyn, waxaynu samaynaa, waxaynu samaynaa, weyne weyne, jab baa noo dhammaaday ho, waanu daalnay. Hataa waxaan idhi anaa hadlaya, ismiidaamiin qarax bum. Way ya ma fahantay walaal? Annagu walaal dulmiga ma rabno. Ummad baa la dulmiyayaa masaakiina, waxaa lala doonanayaa dulmi, waxaa la rabaa adduunka in la marmaro.